بسم الله، الحمد لله، أثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في سماعاته، سماعاتkiisii wa riwaayatihi can gayrihi, nebigu riwaayadii calayhi salaatu wasalaam inuu wax ka sheego, maqaladiisii iyo dhegeysiyadiisii, iyo nebigu inuu wax ka wariyo keyrkii oon isaga ahayn, isagu wax ka sheego, fasalkanu saas uu dhigan yahay. Qad qadamnaa, waxaa inoo horeeyey, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam samica inuu maqlay kalaama rabbihi, Rabbiga hadalkiisii, caza wajalla, iyo wa khitaabihi, la hadalkiisii, lahu, nabiga uu kula hadlay, leylata alisraa'i, habeenkii la guuriyey, xaytu meeshii yaquulu uu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: fanudiitu, waa la ii dhawaaqay, an qad atmamtu, waan dhamaystiray, fariidatii, wa fariidadaydii oo salaada ah, wa khafaftu, waana ka fudaydiyey, can cibaadii, addoommahayga. Yaa Muxammadu, Muxamedow, innahu xaalku waxaa weeye laa yubadalu lqowlu, qowlka lama bedelo, ladaya, agtayda. Hiya salaadahani khamsun, shan weeye, wahiya ka khamsuuna, waa 50 oo kale. Fa midla haada laa yaquuluhu, saasoo kale ma yidhaahdo, ilaa rabbulcaalamiina, caalamiinta Rabbigood mooyaan, kamaa fii qowlihi tacaala, waa sida hadalka Eebbaba ku sugan, limuusa uu ku lahaa: innanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana. Innanii anigu, ana anigu, allaahu baan ahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga mooye, facbudnii, aniga i caabud, wa aqimi salaata, salaadana hagaaji, lidikrii, aniga xusuustayda u hagaaji. Qaala culamaau salafi, waxay dhaheen, iyo wa a'immatuhum, imaamyadoodu, haadaa kani min adalli dalaa'ili, daliilada kuwa ugu muuqasho dheer buu ka mid yahay, calaa anna kalaamallaahi, hadalka Eebe, gayru makhluuqin, mid la abuuray kayrkii inuu yahay, lianna haadaa kanoo kale laa yaquumu, kuma qumaba, bidaatin, daatoo makhluuqatin. Wa qaala jamaacatun, jamaaca, daata makhluuqaa kuma qumo kanoo kale, daata khaaliq mooye, saasuu u wadaa. Jamaaca waxay yidhaahdeen, minhum, damiirka ku jira a'immada ayuu u noqone, man zacama, ruuxii sheegta, ana qowlahu, hadalka Eebe tacaala korahaya, inanii ana allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii, haddaynu fasirnaye, aayaddaa ruuxii sheegaa makhluuq inuu yahay masalan, fa huwa kaafirun, waa gaal, liannahu bizacmihi, sheegashadiisa qofkaasi yuu yakuunu noqon horta daalika kaa almaxallu, maxalkaana almakhluuqu ee makhluuqa ahun, qad dacaa, kii ugu yeedhay, Muusaa, Muuse, ilaa cibaadatihi, cibaadadiisa inuu caabudo, oo aniga i caabud buu ileen Eebba yidhi. Waqad busida, waa la fidiyey, haadaa macnahan Qur-aanka xaggiisa ka hadalkiisa, makhluuq, hayru makhluuq, xuruuf, hayrulxuruuf, wuxuu yahayba, fii gayri hada almawdici, meeshan meel aan ahayn ayaa lagu fidiyey. Waqad rawaahu, ruwiya, waxaa laga wariyey nabiga rawaa, wuxuu ka wariyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, can rabbihi, Rabbigiina uu ka wariyey, caza wajale, axaadiisa, axaadiis, kasiiratan, fara badan, ka xadiidi yaa cibaadii, sida xadiidkii ahaa addoommahaygii oo kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, kuwa gaajaysan baa tihiin, ilaa man adcamtuhu mooye, fastadcimuunii adcimkum, waan idin quudinayaaye iga quudin dalba. Alxadiid. Waqad rawaahu, xadiidkan waxa uu wariyey, Muslimun macduulihim. Walahu, wuxuu leeyahay, ashyaaa, shayaal, kasiiratan, fara badan oo waqad afrada alculamaau, culimmadu waxay ku gooni yeeleen, fii haada alfasli, fasalkan isaga ah. Fasalku waa kee? Axaadiistan uu nabigu Rabbigii ka wariyey, axaadiisulqudsiga ah, musanafaatin bay ku gooni yeeleen, fii dikri laxaadiisi, axaadiista sheegidooda, alilaahiyati loo nisbeeyey. Fajamaca, wuxuu kulmiyey, Daahir ibnu Daahir fii dalika musanafan buu ku kulmiyey. Wakadalika, saasuu Alxaafid ugu kulmiyey Addiyaau, Diya aydan. Wa jamaca Caliy ibnu Balbaanna wuu kulmiyey mujalladan, mujalad, ra'aytuhu, aniguba aan arkay buu yidhi xaafidku, oo yashtamilu, shamlisanaya, calaa naxwin, wax u dhow, min 100 xadiidin, 100 xadiid.
Waqad dahaba jamaacatun, jamaaca tagtay oo min ahlilxadiidi ka mida iyo walusuuli, usuusha xadiidka iyo usuulka jamaaco ehel u ah, waxay dhaheen anna sunnata, sunnada, kulluhaa kullahaa dhammaanteed, bilwaxyi, yacni kaa'inatun mid ahaatay weeye bilwaxyi, liqowlihi tacaalaa bay ku sugnaan hadalkani: wamaa yantiqu, kama hadla nabigu, can ilhawaa, in huwa ay maa huwa, in bimacnaa maa naafiya weeye, ma aha qur'aankii iyo nabigu hadalkiisoo dhaniba ilaa waxyun yuuxaa, waxyi loo waxyoonaya mooyaane. Wa hadihi lmasalatu, masaladani, muqararatun mid la sugay weeye fii kutubi lusuuli, usuusha kutubteeda ayaa lagu sugay. Waqad atqanahaa, waxaa sugay alxaafid Abubakr Albayhaqi fii kitaabihi Almadkhal ila Sunan, Almadkhal ila Sunan kitaabkiisa la yidhaah buu aada ugu sugay. Wakhtalafuu, way isku khilaafeen, hal ra'aa, miyuu arkay nabiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam, rabbahu, rabbigii miyuu arkay subxaanahu, kamaa sidii qadamnaa aan horay usoo sheegnay? Rabbigii miyuu arkay mase ma arag sidaynu horay usoo sheegnay? Taa way isku khilaafeenoo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu arkay. Ra'aytu rabbii, rabbigay baan arkay buu nabigu xadiis Saxiixu Muslim ku jira uu ku yidhi. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal dadka qaba ayuu ka mid ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu arkay rabbigiis, oo uu xadiidkas musnadkiisana uu kusoo guuriyaa. Aimo waaweyn oo Imaamu Nawawi uu ka mid yahay sharxiisana Alminhaaj Saxiixi Muslim ayuu kusoo arooriyaa axaadiis fara badan ee ay xataa kusoo qaataa xadiida ay Caaisha radia allahu canha ku leedahay: ruuxii sheegta Nebi Maxamed rabbigii inuu arkay calayhi salaatu wasalaam, faqad acdama cala Allahi alfirya, Ilaahay iftiraha wuu ku weyneeyey oo wuu iftirooday, ay leedahay sayidadu, ay leedahay yani sidaas. Maca dalika waxaa laga yaabaa Nawawi inuu yidhaahdo sayidadu weli mayna noo sheegin hal xadiid oo nabigu uu yihi rabbigay ma arag, rabbigay ma arag. Hal xadiid oo ay leedahay weli nooma sheegin ayuu yidhaahdaa. Marka aimadu aad bay ugu kala tageen, mid walibana waxaa weeye yaraa qawlahu huwa sawaab, qowlkiisa unbuu sawaab u arkaa. Mid walbana waxa weeye ta'wiil iyo axaadiis iyo maxaan ku dhaha aqwaal alculamaa iyo qiyaas iyo waxyaabuu isla doona, xitaa qur'aanka xaggiisa ayuu isla doona, axaadiis kale ayaa la isla doona. Marka yacni markii la isu geegeeyo waxay noqonaysaa un laba tubooda waaweyn aadna la isugu khilaafay. Khilaafka asalkiisu laba qof ayay ka soo bilowday. Wuxuu ka soo bilowday Sayidina Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru lumma wa faqiihuha, ee mufasir lummana ahaa, muxadis dhinac ka ahaa, dhinacna faqiihu lumma lagu tilmaamo. Kolkii laysku ururiyana la yidhaha xabru lummati wa baxruha, ummaddan caalimkeedii iyo badii cilmiga u ahaa, iyo sayidatuna Caaisha binta Abibakr Sidiiq oo nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam caddaydiina cilmiga ka qaata uu ku yidhi. Iyada nafsigeedu maaragtay aad min akthar almuktiriina xadiidana ahoo dadka muktiriinta weliba la odhan karo waa gabadha keliya ee ku jirta dumar ahaan ragga muktiriinta ee lixda. Walmuktiruuna baxruhum wa Anasu Caaishatun wa Jaabiru lmuqadasu saaxibu dawsin wakada bni Cumara rabbi qinii bilmuktiriina adarara. Caaishatun wa Jaabiru lmuqadasu. Marka halkaasay ku jiraan labaduba, sidaa darteed bay aimadu aada isugu khilaafeen. Marka laba jaha ayay xoogga saareen. Qolada Caaisho xoojisay waxay leeyihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam guriga Caaisha ayuu u hooyan jiray isaga. Markaba saaxibulbeyti adraa maa fiihi weeyo. Markii qisaska nabigeenna gaar ugu tacalluqa la sheegayo, mayna qurux badnayn bay leeyihiin Caaisho in looga dambeeyo, mayna qurux badnayn, saasay leeyihiin. Qolada kale waxay leeyihiin markii ictimaadka iyo sanadka iyo awoodda la eego, Caaisho iyo Ibnu Cabbaas cilmi layskuma barbardhigi karo, Ibnu Cabbaas baa cilmi badan bay leeyihiin. Sababtuna waxa weeye akhdan min qowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Allaahuma faqihu fi diini wacallimhu taawiil." Mar haddii aan ognahay Nebi Maxamed ducadiisi meesha inay ku dhacday, a'imatulmuslimiin ay isu khilaafsan yihiin xabrulumma huwa Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yahay, miyaynaan ahayn isaga hadalkiisa inaan ictimaadno oo aan sidaas maaragtay u qabsanno oon dhahno nabigu calayhi salaatu wasalaam rabbigii wuxuu ku arkay bicayni ra'sihi, labada indhood ee madaxiisa ku taalla, calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Waana taan sheegnaye sheekhii faqiiha ahaayee Soomaaliga ahaa ee maqdashiga ahaa ee reer Muqdisho ahaa ee maxaanku idhaha saaxib alaxkaamka wa tasaaniif alaakharba ahaa, Waa kii odhanayay markuu hadallada laamiye uu lahaayo manduumo ah markuu iska horgeeyey, waa kii odhanayay ayaanan ra'aahu wardaahu da calaa mabni Cabbaasina nuqila, isagoo Ibnu Cabbaas xoojinaya, waa kii odhanayay nebigu rabbigii si cad buu u arkay. Axaadiista markaad eegto waxaa sii horeeya axaadiistan aad odhanaysa riwaayadan hadda labada riwaayo, annaa nuurun annaa araahu, waa tii waxaa ka dambaysa ra'aytuhu, ilaa rabbigay waan arkay. Ha, oo ama waxaa ku jirtay ra'aytu nuuran, nuur baan arkay. Marka a'immadu sidaasay ula kala tageen. Marka wuxuu leeyahay wamaa bintu saaxibihi aclama, afcal buu ku keenay ma garan. Cilmi haddii loo kaco layidhaha cilmi dadka lagu kala rajaxo, bintu saaxibihi isagoo aada u ikraamaya ama kulli xurma xurmaynaya, haddana wuxuu leeyahay ma aha aclama ladaynaa min alxabri. Agtayada ahlulmillaba haddaan nahay ma ummatulmuxamadiyaba aan nahay, haddaan cilmi doonayno bintu saaxib man kama cilmi badnaan karto min alxabri, xabru lumma id qubila markii la isqaabiliyo qowleynka. Marka adigu taas weeyaano nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka ugu xoog badan ee kale waxay ahayd marka Nebi Ibraahim takhsiiskii Ilaahay siiyey uu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muusena takhsiisku Ilaahay siiye uu sheegay la hadalkii iyo nabigu in Eebba la hadlay ah, nebigu wuxuu yidhi anigana Nebi Maxamedna ru'yadii baa lagu gaar yeelay rabbigii uu arkay. Marka waxaa la leeyahay waxaan oo dhan markii la eego wax manaam iyo qalbi ahaaba ma lahayn. Takhsiiska Nebi Ibraahim la siiyey qalbi ma ahayne, wax cayaana bay ahayd. Nebi Muusena la hadalka Eebe manaam iyo qalbi toona ma ahayne, cayaan bay ahayd oo si muuqataa nabiga loola hadlay calayhi salaatu wasalaam, oo biudunay ra'sihi, madaxiisa dhagaha ku yaalla ayuu ku maqliyey nabigu Nabi Muuse maaragtay kalaamka Eebe jala jalaaluhu. Maxaa keenay bay dhaheen marka inay ta'wiil kale loo raadiyo nabiga aragtiradii isaga lagu qaas yeelay marka oo ambiyada loo raacin waayey? Waa dalaa-isha ugu waaweyn Cabdillaahi ibnu Cabbaasna runtii uu haysto xadiidkaasi Bayhaqi saxiix yeelay, Ibnu Khusaymiye, Ibnu Xibbaan iyo kulligood ay wada saxiix yeelayaan, sidaas ku soo arooray. Marka sidaasay isu garab socdaan labada hadal. Adigu marka kii aad rabto iska raac weeye, ku walba muslimiin baa qaatay. Qad ra'aa, hal ra'aa ma arkay rabbahu subxaanahu kamaa qadamna. Waqad ra'aa wuxuu arkay Jibriila, Jibriil buu arkay calayhi salaam, hunaaka halkaasuu ku arkay calaa suuratihi. Wa kaana wuxuu ahaa qad ra'aahu kii arkay qabla dalika munhabidan, isagoo soo hoobanaya min asamaa'i samada ila alardi intay ka ahna usoo hoobanaya, cala suuratina ku sugan allatii suuradii khalaqa uu abuuray, khuliqa lagu abuuray calayha korkeeda. Wadalika arrinkaasina fi ibtidaa'i lwaxyi, waxyiga bilowgiisu ah, waa markii argagaxa u yimide. Wa huwa isaguna almacnaa macnaha weeye biqowlihi looga macno Ilahi tacaala korahaye callamahu waxaa baray nabiga shadiid lquwa, quwadiisu miday daran tahay, duu miratin awoodu saaxiiba. Fastawaa wuu ekaaday. Istawaa faacilkeedu waa Jibriilo, ay istawaa calaa makaanihi, meeshiisiibuu ku ekaaday. Wa huwa isaga oo bilufuq alaclaa xag jihada sare jira. Uma danaa wuu dhowaadayo, fatadalla wuu raaracsamayo, wuu soo dhowaaday weeyo. Fakaana wuxuu noqday qaaba qawsayni, laba qaanso gantadood oo kale intay isku jiraan ayay isu jireen aw adnaa. Qaaba qawsaynna tacbiirka asal wixii loo odhan jiray waa musane la dabagediyo ahaaba asal ahaanoo dabeedna tacbiirka haalib u noqday marka dambe nudqiga iyo maaragtay haalib u noqday. Marka hore wuxuu ahaa musanuhu wuxuu ahaa qaabey qawsin buu ahaa baa la yidhahdaa, oo marka dambe waa la wada adeegsadaaba aayadda Qur-aanka ama ee kulli luqa carabiya lagu adeegsadaa. Waxa la wuxuu u dhawaaday oo kuntu ilayhi ka qaaba qawsayn, waxaan u dhawaaday ilaa qaaba qawsayn oo kale u jirsaday qofkii hebel ahaa baan u dhawaaday, yacni waan aad baan ugu dhawaaday kolkii laga wado weeye, waxaasaan u dhawaaday ama way isu dhawaadeen ilaa qaaba qawsayn ay isu gaadhaan. Marka qaabeey qawsin buu ahaa, qaanso labadeed ganto, labada xadhig xidh bay ahayd asalkoodii. Marka musanihii oo awal qaabka ahaa ayaa qaansada loo bedelay, ifraadkiina waxaa lagu soo celiyey qaabkii baa lagu soo celiyey. Markaas qaaba qawsayni dhinaca kalena la isaga idaafeeyo, idaafadii baa lagu dabarogay, saasay marka noqotay. Fasaxiixu waxaa weeye min qowli lmufasiriina, bal ilmaqduucu bihi waxaa weeye ana almutadali ka raaracsamaya fi hadihi alaaya huwa Jibriil uu yahay calayhi salaam, kama akhrajahu say soo saareen labada sheekh fi saxiixayni uu kusoo saareen can Caaishatana ay ka wariyeen annaha saalad waxay weydiisay rasuul Allahi rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam can dalika arrinkaasoo, faqaala wuxuu yihi daalika kaasi Jibriilu, Jibriil weeye. Faqad qadaca wuxuu gooyey hada alxadiidu xadiidkani annasaaca murankii wa azaaxa wuxuu zuuliyey alishkaala ismoodsiiskiina wuu zuuliyey. Waqad qadamnaa waxaynu hore usoo sheegnay Annahu ijtamaca inuu kulmay bilambiyaai, inahu xabiibkeenna ijtamaca inuu kulmiyey bilambiyaai, wa waraahum uu arkay calaa maraatibihim, martabooyinkii darajada ay ka leeyihiin. Wa ra'aa uu arkay khaazina aljanna, jannada adeegaheeda, iyo wa khaazina annaari, naarta adeegaheeda. Washayacahu ay sagootiyeen weliba Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam min kulli samaa'in, samadii la arkaba, muqarabuuha, kuwoodii la dhoweeyey. Muqarabiin bay ileen samadii walba leedahay, kuwoodii la dhoweeyey maaragtay ay nabiga sagootiyayeen calayhi salaatu wasalaam. Ila samaa'i intii kaan ay u sagootiyayeen, allatii samada oo taliha taa hore la xidhiidha. Wa talqaahu ay la kulmaysay samadan dambana almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey, fi lukhraa, tan kalena ay kula kulmayeen. Wa fi sunani waxaa ku sugnaa annahu xabiibku sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: maa marartu, ma marin, leylata usriya bi, habeenkii aniga la i guuriyey, bimala'in kooxoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, ilaa qaaluu waxay odhanayeen: yaa Muxammadu, Muxamedow, mur amar ummataka, ummadaada, bilxijaamati, toobinka amar, inay soobaan ummadaada u sheegay isku daweeyeen, saasay odhanayeen. Tafarada fiihi, xadiidka waxaa la keliyoobay Cabaad ibnu Mansuur. Wa fii xadiidin aakharata waxaa ku yeela: ilaa qaaluu waxay odhanayeen: mur amar ummataka, ummadaada, yastakfiru, ha badsadeene, min khiraasi ljannati, jannada tallaalkeeda ha badsadeen, geedaha ka beertaane, subxaana Allahi walxamdu lilahi ha badiyaane. Alxadiida wahumaa, labada riwaayaba, gariibaani, laba gariib weeye, kaa xijaamada amri iyo kan khiraaska amri labaduba. Wanazala waxaa soo degay calayhi korkiisa Jibriilu, Jibriil calayhi salaam, bilqur'aani buuna kula soo degay, can illaahi, Eebbe xaggiisana caza wajalla uu ka soo dejiyey, calaa qalbihi uu kaga soo dejiyey alkariimi. Nazalahu ruuxulqudusi min rabbika bilxaqi, waa kii Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga ku lahaa. Wa fi saxiixayni waxaa ku tiilay annahu nabiga mataahu waxaa u yimid malakuljibaali, buurti buuraha malagii loo wakaashay ayaa u yimid, yowma qarni thacaalib, maalinta qarni thacaalib buu u yimid, birisaalati, risaale ayuu ula yimidoo min Allaahi, xagga Eebba ka ahaatay, tacaala korahaye. Faqaala wuxuu yidhi: in shaa, hadduu doono, an yudbaqa, inuu daboolo, calayhim korkeeda, alakshabayni, labada buurood inuu ku daboolo hadduu doono, yani facaltu, waan fali weeyaan, labada buurood inaan ku daboolo haddii aad addoonto waan fali. Ama hadduu doono, Jibriil baan ahaye, inuu labada buurood ee Maka ay u dhaxayso laysu geeyo uu ku daboolo malakuljibaal, sidaa uu yeeli, saas oo kale weeyaan. Faqaala nabigeena suubani wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: bal astaanii bihim, maya, waan sugayaa buuri, waan u kaadin buuri, iskada waan sugayaaye, waan u sabrayaaye. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku yiili alla malakan, malag baa nazala soo dejiyey nabiga bilaayatayni, labada aayadoodo min aakhiri suurati Albaqara ka mida. Wa fii Mughaazi Umawiyi waxaa ku yili can nabiyin uu ka wariyey, qaala inuu yidhi: wazacama Alkalbiyu, wuxuu sheegay, can Abi Saalixna uu ka sheegay, can Ibni Cabaasna uu kasii wariyey, qaala inuu yidhi: baynama annabiyu, zabad nabigeena suubani sala allahu calayhi wasalam, yajmacu uu kulminaya alaqbaada, haniimooyinka uu isu keenayo, wa Jibriilu, Jibriil, can yamiinihi, dhankiisa midig uu yahay, id goorta ataahu waxaa u yimid malakun oo min almalaa'ikata ka mid a. Qaala wuxu uhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina Allaha Eeba yuqri'u, wuxuu aqriyayaa, calayka korkaaga, assalaama, salaam buu kugu aqriyayaa. Qaala wuxuu yihi rasuulkeena suubani sala allahu calayhi wasalam: huwa Eebe assalaamu, nabadgeliyaha weeye, wa minhu, xaggiisa assalaamu nabadi ka ahaatay, wa ilayhi, xaggiisa unbuna asalaamu nabad u ahaatay. Faqaala wuxuu yihi almalaku malagii: ina Allaha Eebe yaquulu laka, wuxuu ku leeyahay, ina alamra, amarka, aladii amarkiyo namaraka bihi uu ku amray Alxubaab ibnu Lmundir, amarkii Xubaab ibnu Mundir uu ku amray markuu yiri. Faqaala nabiyu, nabigu nabigeennay suubani yidhi lijibriila uu yidhi calayhi salaam uu yidhi: atacrifu haada, ma amarkaa ma garanaysaa adigu waxa uu i amray? Waa amarka Xubaab ibnu Mundire maalinkii la degay, ma garan? Id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa warakbu asfala minkum ay ahayd yowma Badrin, markii daanta webiga toga lasoo degay, togii Beder ama wahaad la soo degay, ayuu dee meel waxoogaa yar durugsada la fadhiistay. Xubaab ibnu Mundir baa yidhi: yaa Rasuul Allah, manzilkan ma manzil Ilaahay ku dejiyeyba mise am hum alra'yu walmakiida, mise waa ra'yi iyo makiida dagaal baad ula jeedaa? Bal ira'yu walmakiida buuri. Fanhad binnaasi buuri, dadka hinqay marka kac ina kici buuri rasuulka Ilaahay, toga qarqarkiisa inagee, laasas xaggeenna dambe aynu ka qodanno, laasaskii ay reer Qureysheed usoo aroori lahaan iyo ceelashiina aynu ka wada aasno. Marka ay oomaan meexay cabbaan hawaayan, ilaa dagaalka waa lagu oomay raggu marka iltixaam dhaco, qofkii dhaawacmo oon iyo dhib iyo dhiig ka yimaadaba buu dareemayaan. Kuweennana maaragtay inagu aan cabno dhaawaceenna iyo maxaarada dhiigbaxeennaba aan ku dawaysano oon qabanno. Markaasuu nabigu waa yidhi: walle waa ra'yi saxa. Markaas waxaa la sheegaa, marka qisa ahaan loo sheegaa, inuu malag u sheegay arrinkaas intuu la yar tuhmaystay, la yidhi: war ninkan wuxuu sheegi muxuu yahay, sidaa uu sheegi weeye ku camalfal in la yidhi. Marka tii buu leeyahay malagaas wuxuu yidhi: shaydaan ma ahe, hadalkiisa run buu ku sheegayaaye hala yeelo. Saas oo kale ilaa uu ka yidhahdo Jibriil ahlu samahaaban garanaynin, yani makiidada yani qadarka ay gaadhsiisan tahay iyo qaabka uu soo agaasimay iyo maaragtay xeeladda ay leedahayba.
Ee dagaalka xagga xirfadiisa ay ku leedahay. Kolkuu yidhi, ma garanaysaa buu Jibriil wuxuu yidhi, maa kullu ahli samaai carab, ma ahlu samaai oo dhan, ahlu samaa oo dhan anugu ma yaqaanaan oo arrinkan garan maayaan weeye. Wa inahu isaguna lasaadiqun, run buu sheegayaa. Wamaa huwa bishaydaanin, shaydaanna ma aha. Run buu sheegay Xubaaboo sidaa uu ku sheegayo waa si saxa, shaydaanna ma aha buu yidhi. Wa haadaa kaasi wain kaana, xadiidkan uu ka hadlaya xaafidku uu leeyahay, wain kaana haba ahada isnaaduhu isnaadkiisu laysa bidalika saas kii aanan sii ahayne, ila laakina anahu isaga ana lahu waxaa u sugnaaday shaahidan mid xoojiya, walahu dalika arrin wadalika arrinkaasina wuxuu ahaa yani waa xadiidkii saxiixayda kusoo arooraysa dagaalka Badarte oo sidan si u eg dhigaysay, inkasta oo siiqadan laftigeeda ayna kusoo wada arooreynin, ay kusoo arooreynin, haddana si xoojinaysa sidan dhigaysa. Xadiid baa wuxuu yidhahdaa, ma ogtahay, aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannadu waxay ku jirtaa hooyooyinka gomadooday ku hoos jirtaa. Xadiidkaas waa daciif ay culimmadu yidhaahdeen, laakiin wuxuu leeyahay shaahid xoojiya oo xadiidkii saxiix ka dhigi. Waa maxay? Nin baa yidhi, hooyadaa ma nooshahay? Nabigu ku yidhi alayh salatu wasalaam isagoo dagaal u socda. Suu yidhi nacam. Suu yidhi ilzam rijlaha fatama aljanna. Wa saxiix weeye xadiidkaas, lugteeda uu laazim, halkaasay jannadu ku sugan tahe. Marka aljanna taxta aqdaami lummahaat siiqadii baa kala bedelin, laakiin macnahu saxiix buu ku noqon, xadiidkaasu ku asixi. Xadiidka marka waxaa jira lafdigina kala duwan, macnana istasxiixin kara oo dalaa-isha loo kala qaadan kari yaa jira. Waaba sababka loo baneeyey calaa jawaazi lcamali bilxadiisi daciifi fi fadaa'il alacmaal, xadiidka daciifkaa in lagu camal falaa inay bannaan tahay fadaa'il alacmaal markii lagu dhex jiro. Sababkaas weeye sababtu tahay fadaa'il alacmaal. Haddii awalba axaadiis iyo aayaadka ka hadlaa fara badnaa, kuwaasaa iska xoojin. Haddaad xadiis kaga camal fasho ku yidhaahdo, haddaad subxaan Allahi maanta tidhaahdo 2000 oo darajaa laguu qorayaa, haddii awalba kuwa badaan kuwa ka sheekayn baa jiray. Marka haddaad ku camal fasho tidhaahdo ama 2000 ha lay qoro ama 1000 ha lay qoro, intii la doonaa la qoree, fadli badan buu ku sheegayaa. Dee waxyaaba uu xujaysanayo, waxbuu xoojinayo ayuunbaa jira oo iyaguna fadli sheegaya. Marka saasa ayaa laga ka wada xaafidku hadda wuxuu ka wadaa xadiidka sanadkiisu yuuna saasba sii noqonayne, laysa bidaalika weeye, yuuna baahaanine, ilaa ana lahu laakina waxaa u sugnaaday shaahidan, shaahid baa u sugnaaday. Wadalika ma shaahidkaas xoojinayana waxa weeye annahu nabigeena suubani sala allahu calayhi wasalam lamaa nazala markuu soo degay calaa adnaa meel dhow min miyaahi Badri, biyaha Beder, qaala lahu Xubaab ibnu Mundir baa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, in kunta haddaad tahay nazalta kii ku degay hada almanzila biamri illaahi, amarka Eebe, fadaaka falamru waadix weeye. Wain kunta haddaad tahay inamaa nazaltahu kii degay uun si kale aadan ku degina lilxarbi waalmakiida, dagaal iyo dhagar dagaalun haddaad u degtay, falaysa bimanzilin, meel la dega meeshani ma aha buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi, bal lilxarbi waalmakiida, dagaal iyo dhagartiisii un baan halkan u degay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Xubaab, fandaliq, ina socodsii, xataa tajlisa aad fadhiisatid calaa adna almiyaahi, biyaha meesha ugu dhowo, min alqowmi, qoomkana aan uga dhowaano, wanuqawiro aan qurino oon aasno maa waraa'anaa, biyayowga inaga dambeeyo, min almiyaahi, biyayowa, kamaa taqadama, sidaan hore ugu soo sheegnay fii qisati Badrin. Waqad rawaa ruwiya waxaa la wariyey, waqad rawaa wuxuu ka wariyey ana waxaa la wariyey annahu nabigu sala allahu alay wasalam ruwiya annahu nabigu sala allahu alay wasalam ruwiya iyo xukiya iyo markii la yidhahdana waa iska siiqatu tamriido, haddii aan la sheegin markaa raawiga iyo aan la sheegin. Inta badan markaad ku aragto meelaha kutubta musanafaadka kale ruwiya iyo xukiya siiqatu tamriid baa la yidhaha, waa siiqo waxoogaaba ay jirka ka muuqato ayaa la yidhaahdaa. Marka tabyiin baa fiican oo rawaa fulanun baa fiican. Marka nabigaa saa yidhi ayuu maaragtay Muslim maaragtay uu oranaya, walaa yaqulu Muslimun qaala nabiy bilaa riwaayatin likhawfi lkadibi qaali waqad rawaa xadiidahu man kadaba aktaru bisitiina min muntaxiba. Xadiidkii nabiga ahaa man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, in marka mutawaatir wey xadiidkaasi. Mar hadday 60 daba mareen dadka warinaya Nebi Maxamed ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, sidaa awgeed buu wuxuu ku yidhi walaa yaqulu Muslimun qaala nabiy bilaa riwaayatin likhawfi lkadibi. Labadaba way yidhahdaano Muslimku uu sheegaya waa Muslim ibn Xajaaj ibnu Muslim Alqushayriyi Annaysaburiy oo saaxibu saxiixa ahaa. Maya, waa Muslim oo dhanba, laa yaquulu muslimunba ma odhanayo qaala nebi, Muslim baaban dhahaynin nebigu oo qof muslim xadiidka horay usoo arkay man kadaba calaya mutacamidan qaala nebiyu odhan mahayo bilaa riwaayatin. Sidaasaa nebiga laga wariyey oo hebel baa nabiga saa ka wariyey, siduu doonaba isagoo ha ku sheegee, saa inuu yidhaahdo mooyaane wax kale kuguma jiro. Ruwiya waxaa la wariyey annahu nabigu sala allahu alayh wasalam xadatha inuu ka sheekeeyey can Qusi bni Saacidata Aliyaadi bima samicahu wixii uu ka maqlay, yaquulu isagoo le bisuuqi Cukaada, wa fii sanadihi nadarun, sanadkiisana nadar baa ku sugan, dacfi baa ku jira uu leeyahay. Waxa weeye Qus ibni Saacidato wuxuu ahaa nin Maaragtay jaahiligii dadka ka mid ahaa suuqaqa Cukaadu iman jiray, nin sheekayn og oo sheekooyin badan habeenka iyo maalinta, waqacaadka dhacaya, saxaraadka iyo banaanada, awdiyada iyo togaga, jibaasha iyo buuraha iyo waxyaabaha jira, sulubta iyo masaalibta iyo meelaha la maro iyo duruqda, safarada dheer dheer ee dawiilada iyo duruqda wacriga ahee daran ee shadiidka, waxaasuu ka sheekeyn jiray. Marka ninkaa warkiisii ayuu marka wax ka mid a oo aad moodid inay aayaad bay yihiin qaabku u sheekaynayo ayuu markaa ka sheekeynaya. Marka yaa war ninkaasoo sidaa leh ayaan maqlay. Qofbaa wuxuu yidhi wixii uu lahaa anigaa garanaya. Waa looga dul sheekeeyey marka nabiga hadalka marka uu ka sheegaya uu Qas ibnu Saacida uu leeyahay kaa weeye maa samicahu wixii uu ka maqlay, yaquulu isagoo war ninkaasaa waa wax ka maqlu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa deedna yidhi anigaa garanaya wuxuu lahaa, markaasuu wixii dareeriyey, wuxuu doonaba ha noqdee, nabiga dushiisu ku akriyay, ilaa nabiga waxyaabihii lagu dul akriyaya baa fasalaad baynu ku jirne, taa weeye markaasuu ka sheegayo. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku yeelay can Faatimata bni Qays, Faatima bni Qaysna, annahu sala allahu alayh wasalam xadatha inuu sheekeeyey cala almimbari can Tamiim Daari biqisati Dajaal, Tamiim Daari qisadii Dajaal. Tamiim Daari malaha waad garanaysaa qisadani, waa qisadii axaadiista soo guurin jirtay. Tamiim Daari waa kii Dajaal arkay, ma ogtahay? Si cad buu u arkay isagoo maaragtay socdo oo bad intay galeen oo waa xaalad xadiidkii dheeraa ee qisadiisu mashhuurka ahayd, waa kii la kulmay Dajaal, xaaladiisu uga warramay nabiguna calayhi salaatu wasalaam oo dabadna uu u sheegay. Faslun fi samaaci minhu, nabiga in laga maqlana waa ka. Wa samaca minhu waxaa ka maqlay asxaabuhu nabiga asxaabtiisii bimaka walmadiini wagayrihima, Maka iyo Madiine iyo dhulka intiisa kale oo min albuldaani, beledyada iyo maarata buldaan markii loo wado hadda keliya ma aha dhul oo dhan baa loola jeedaa. Ee beled haddaad u qaadato iyadoo loola jeedo magaalo keliya ma aha. Markii beled la cabiro waa carada dhulkan Ilaahay wey, oo buldaanu duwal baa la odhan karaa. Dhulalka dawladuhu ay degan yihiin waa iska buldaan wey, dhulal wey asal ahaan. Marka dhulalkaas oo dhan nabigu alayhi salaatu wasalaam meeluhu joogay, miyi iyo magaalada, hadallada nabiga waa lagaga maqlayay sala allahu alayhi wasalam. Buldaantii iyo dhulalkii allatii hazaa uu dowlayay ilayha xaggeeda ee waxallahaa uu degaye, wa bicarafata Carafa nabiga lagaga maqlay, wa Mina Minana waa lagaga maqlay, wagayri dalikana waa lagaga maqlayo, hadalka nabiga waa lagu dhegaysanayey. Waqad samica waxaa maqlay minhu nabiga xaggiisa aljinu, jinni baa ka maqlay alqur'aana qur-aanka, wahuwa isagoo yaqra'u aqriyaya biasxaabihi asxaabtiisa ku aqriyaya bicukaada suuqa Cukaada. Wajaawuhu nabiga way u yimideenoo fasa'aluuhu waxay weydiiyeen can ashyaaa ashyaaba weydiiyeen. Mamakasa wuu nagaa nabigu macahu macooda leylatan habeen shahiidahaa uu joogay Cabdullaahi bnu Mascuud, ilaa laakin anahu Cabdullaahi bnu Mascuud gayru mubaashirin lamuusan baashirin oo ma arkaynin lahum iyaga jinniga ah, laakinahu Cabdullaahi kaana wuxuu ahaa yantadiru kii suga rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam fii makaanin makaan oo muxawadin la dayray calayhi nabiga korkiisa sal allahu alay wasalam lagu dayray, lianlaa yusiibahu suun si uuna xumaata u soo gaadhin. Fa aslama waxaa islaamay minhum jinkii daa'ifatun kooxoo min jinni nasiibayn. Nasiibayn horeynu usoo maray, waxaynu ku soo mari jirnay siirooyinkii kale qofkii dhegaystay jinnigoodii radia allahu canhum ajmaciin. Waqad rawaynaa waxaan warinay fi lghaylaaniyaat, Ghaylaaniyaat waxaan ku warinay. Ghaylaaniyaat wuxuu ahaa kitaab uu lahaa Xuseyn ibni Saalix uu lahaa oo ninkii la odhan jiray Imaam Albazaar kitaab buu ahaa Ghaylaaniyaat. Marka waa kitaab jaamic ah oo wax badan maaragtay soo guuriya ayuu ahaa. Marka kitaabkaasa waxaan ku warinay khabaran oo min xadiidi rajulin nin warkii ka mida oo minhum jinniga ka mida, yuqaalu lahu la odhan jiray Cabdullaahi bnu Samxajin, Cabdullaahi bnu Samxaj la odhan jiray, waa nin jinni ah magaciisa ayuu ahaa. Marka wa fii isnaadihi qaraaba, sanadkiisana qaraaba ku sugan. Cabdullaahi bnu Samxajka naag baa ka sheekaysay oo sida aniga waxaa ka maqlay oo waxaa ka maqlay oo waxaa ka maqlay oo wax ay ka maqlay. Inta badan ba qolada magtahay sheekooyinka khuraafiga la yidhaahdo meelaha laga qaato ama laga keeno weeye. Qof maaragtay jinku wax u yar sheeg sheega uu iska jira oo la hadlo, marka sheeko laga yaabo inay qariib tahay ama daran tahay, khuraafaha laftiisa ama meeshu waagii hore wax ka keenay nin buu ahaa. In badan oo dadka khuraaf waxan waa khuraafi uu iska yidhahdo, hadaa khuraafiga weydiiso kuma garanayo. Khuraafi maxaa la odhan jiray haddaad tidhaa asalkiisu ma garanayo, dad ka maqlay waxaas waa khuraafiga uu iska khuraafuhu nin magicii buu ahaa. Marka jinnigu beri raacay oo intay qafaasheen bay afduubeen, dabeedna reere jini ku dhex noolaa muddo. Muxuu ka sheekayn baa umalay ninkaasi waa la soo daayey, wuxuu arkay oo dhan oo qariib wada ah, ilaa uu xitaa ka sheekeeyey sheeko maalin kitaabaheni hore iyo kan waxaa ma garanaya aan kaga sheekeynayo. Waxay ahayd wuxuu arkay nin baa sheekeeyey, yidhi agtayda ku sheekeeyey, anoo lay haysto la haystaa buu agtayda ku sheekeeyey, waa ninkun jinnigu ka mid yahay. Markaasaa wuxuu yidhi, Waxaa sheekooyinka iigu dhacday iila yaab badnaa, kharaa'ib bay ka sheekeeyeen buuri, jinki waa isu sheekeynay. Sheekada iigu dhacday waxa ila yaab badnaa, ee beri baan safray, waan socotooday, dhulkaygii baan ka dhaqaaqay. Markaan dhaqaaqeen meel saxara ku oomay oo hawd ah. Saxarihii markaan oomay, anoo iska wareegeysanayo oo naftuba inay iga joogsato ku sigtay, baan ceel saxaraha ku dhex yaalla helay. Ceelkii baan markiiba halhaleel ugu daadegay oo sidii buuri biyihii kolkaan arkay soo cad ka soo cad. Dhexda markaan sii marayaan dhawaaq maqlay, waan yaro istaagay, haddana wuu aamusay, haddana waan yaro dhaqaaqay, hoos baan usii kaalin baan waan sii kaalmaysanayaa oo ceelasha dadka ceelal aqoontaada yaqaani kaalimo ayuu leeyahay lagu galaa ceelka oo maaragtay cagtaa loo sameeyaa meel, markaasay istaagi, meel kalea loo sameyn, haddana taa saasaa laysu soo hoos dhigayaa, kaalintaasaa lagu gelay. Marka waan istaagaa kaalimihii dhexdooda buu. Markii dambe ayaa waxaan maqlay buu yidhi jin inuu sawdku leeyahay, Ilaahay oo biyahan ciddii cabta hadduu nin yahayna naag u bedel, hadduu naag yahayna Ilaahu nin u bedel. Waa qaacido cajiiba, ma ogtahay? Markaasaa wuxuu yidhi iska daaday, waa nafe ama naag kale lai bedelo ama wax kastaa lai bedelaa yidhi. Waan daadegayo markaana laba ilmood ayaan dhalay oo reer baan leeyahay oo laba ilmoodoo aan aabbahu hayo jooga ku. Dabeetana naag kolkaan biyihiisana u galeen cabayba, waa aniga naag noqday kuy oo aan hallaba isla haynin, wax alaabtii waa ka dhacda. Markaasaa wuxuu yidhi isagoo isla uun xogay hadee xoogaa ta'asuf ku jiro, tiraayo iyo xisni iyo isagoo mahmuum aan tegay buu anoo mahmuum ah yare qaab iska miyir daboolana ayaan tegay. Dabeedna reeraan galay buu tegey kale, reerihii anigoo gabadha i guursaday. Dabeetana laba ilmood baan dhalay. Markaa kadib baan anigoo dee iska gabadh uun reerahoodii u kiciya iyo dib u soo noqday. Meelihii markaan socdaan sidii oo kale noqday oo waan oomay saxarihii, haddana ceelkii baa Ilaahay uu i tusay. Ceelkii baan sidii oo kale u daadegi jiray, sawdkii awaagi maqloo kalaa baxay. Ilaahay hadduu waxaana si biyaha cabaa uu lab yahayna dhadig u bedel, hadduu dhadig yahayna lab u bedel. Hadda markan waa dhadig oo dhinnimadii waagii hore ka raacday. Hadda wuxuu yidhi waan iska cabay, nin anigoo ah baan arko yidhi, alaabtii ragga unbaa ii soo baxday. Dabeetana gariibulxadiid way ma ogtahay. Markaasuu yidhi hadda waxaan haystaa afar ilmoodo, labana aabbaanu ahay, labana hooyo. Waa qiso cajiiba, ma ogtahay? Afar ilmood baan haystaayo, labana aabbaan u ahay, labana hooyo. Markay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam reer Qureysheed inkirayaan, waxay odhanayeen: amowtun uma bacthun uma xashru xadiisu khuraafata ya umma Camri. Saasay odhan jireen. Amowtun ma dhimashuu ka sheekeynaya, uma bacthun soo saar, uma xashrun kulmi iyo xisaab Ilaahay la isweydiinayo, xadiisu khuraafata ya umma Camr, umma Camrey, xadiisu khuraafa waxaan u egyahay, saasay dhihi jireen. Marka xadiisu khuraafa halkaasay ahayd iyo sheekadiisi iyo warkiisa. Khuraafo markaad maqasho warkiisu waa sida waxaan waa khuraafi saas wakaa haddaba ay dadku iska leeyihiin, halkaasuu ka soo jeeday warkiisu. Marka jinniga isaga nabiga calayhi salaatu wasalaam toos ayay ugu yimaadeen. Waxyaabaha dhabta ah waxaa daliilka u ah waxaa ka mid a kitaabkeena Qur-aanka ee suuban nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa jinnigii maalinku Daa'if nabigu ka soo noqday calayhi salaatu wasalaam, Maka uu ka tegey, Zayd ibn Xaarisata yaa la socday, ibnu Sharaxbiil ayuu markuu soo noqday ee reer Daa'if ay aada u soo maaragtay ay maaragtay usoo waji xumeeyeen oo aynan soo dhoweyn oo ay nabiga ayuu isagoo ta'asuf ku sugan oo aada u walbahaarsan oo mahmuum ah, xadiidkii Bukhaariga ku jiray Caaisha warinaysay ay warinaysay: hal ataa calayka yawmun ashadda min yawmi Uxud? Uu yihi: laqad laqiitu min qawmika wa kaana ashaddu maa laqiitu id carabtu nafsi cala bni Cabdiyaliil ibni Cabdikulabi. Waa nabiga yidhi reer qoomkaaga, reer Qureysheed, alla maxaa dhib kala kulmi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u daraa maalintii Daa'if markaa nafteeda u bandhigay aan is bal inay kuwa reer Makaad kuu dhaamaan, reer Bani Saqiif inay reer Makaad kuu dhaamaan.
Ee ay dhagax tuurba igu dareen iyo cay iyo dhibaato ee ka soo cararay anigoo mahmuum ah, miyirla, waxba kala garanay, iska soo cararay. Qarno Sacaalib markaan joogo, karinta la yidhaahdo waa karin buura la yidhahdo, Qarno Sacaalib markaan joogo ayaan yara miyirsan. Markaasaan samada dhowray, se daruur baa i hadhaynaysa ilaa meeshaan ka soo dhaqaaqay iyo halkaas daruur baa ku jirta. Daruurta Malaku Jibriil baa dhex fadhiya. Malaku Jibriil baa la hadlay rasuulka kolkuu salaamay alayh salam, wuxuu yidhi: "Maanta rasuulka Ilaahay oo birmad Ilaahay baad haysataa iyo ciidan Rabbi ku gargaarso. Maanta waxaa laguu siiyey buurihii, malagii buuraha loo wakaashay si uu cid kaste oo dagaal kugula jirto dekan uga dhigo, amarka unbuu kaa sugayaa si." Isla markii Jibriil tegayba Malaku Jibaal baa u yimid, uu salaamay. "Anigu malakuu buuraha loo wakaashaanahay, Nebi Maxamedo, maanta igu aarso, amar isii. Reer Maka soomaha waxa ku dhibay laba buurood bay udhexeeyaane, labadaasaan isku masixiba, naf ku noolba la arki maayo dhexdeeda. Buuraha waaweyn ee kaaramarda saas magaalada lagu soo rog, maxaa ka noolaa? Taa iyo tan ba la isku sameyn, dushu waa isqaban sooma. Waxay saasoo kale aan u geli buuri, labada buurood ay udhaxayso baa mar keliya isu keeni buuri, deedna wax ku dhex noolaada laba arki maayo. Nabigu dushiisii sala Allahu calayh wasalam bicafwihi wa xilmihi wa safxihi wuu yidhi: "Iska daa, bal arju an yakhrij Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha walaa yushriku bihi shay'an." Markuu ka soo tegey oo muxasar meesheeda uu joogo iyo marka jinku u yimid, jinkan markaasuu jinku waa jamaaca ugu yimid fara badan, waa ku rumaynay Nebi Maxamedo, Qur-aankana waa kaa qaaday, qoomkanagiina waa u sheegay, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana ila aakhiri alaayaat, ilaa ay ka yidhahdaan markay tageenee dambe: "Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bihi." Qoomkayow, Ilaahay ajiiba, daaciga Ilaahay ajiiba oo rumeeya Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Marka jundun min junuud Illaahi caza wajalla bay ahayd. Nabigu isagoo ciidamo jin a wata yuu Maka ku noqday oo dee rumeeyey. Ciidamo waa awood rabbaani oo Ilaahay nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Qul uuxiya ilaa dhowr iyo tobanka aayadood ee hore ha lagaga warramo. Qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu ina samicna qur'aana cajaba yahdi ila rusul. Waa markay ka shekeynayeen, faaamanaa bihi walan nushrika birabbina axada, Rabbiga iyo waxba ugu sharig yeeli mayno, saasay lahaayeen, waxba kale kuuguma jiro. Marka taasay ayadoo marka nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ula kulmay. Wa fii Saxiixi Muslim waxaa ku yili can Faatimata min axaadiisi rajulin oo minhum jinka ka mida dheh, yuqaalu lahu la yidhahdo Cabdullaahi bnu Samxajin, wa fii isnaadihi qaraabatun baa ku sugan. Waqad jaahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid nabiga sala Allahu alayhi wasalam fii suurati rajulin, isagoo ku sugan acraabiyin. Alxadiidu athani walarbaciin, xadiidu thani fi kitaab alarbaciin, xadiidka labaad ee arbaciinka ku jira maxaa ku yidhi? Nin baa nabiga u yimid alayhi salam, id dalaca calayna rajulun shadiidu bayaadi thiyaab shadiidu sawaadi shacar maa yuraa calayhi atharu safar walaa yacrifhu mina axad, xataa jalasa ila nabiy sala Allahu alay wasalam faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wadaca kafayhi calaa fakidayhi waqaala: ya Muxamed, akhbirnii can alislaam. فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد إلى آخر، أخبرني عن الإيمان، أخبرني عن الإحسان، أخبرني عن الساعة، ما المسؤول عنها بعلامة. بعدما ذهب intuu tegey kadib sa'ala nabiyu asxaabahu iyo Cumar weydiiyey weliba Cumar: ya Cumar, atadri man isaa'il? Saa'ilka ma ogeyd? Kaasuu yidhi: Allahu rasuul aclam. Daka Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, wuxuu idinku yimid si uu idiin baro diintiina, Jibriil buu ahaa. Marka xadiidka laftiisu ishaaray, wuxuu yihi: waqad jaa Jibriil baa u yimid fii suurati rajulin acraabiyin, mid reer miya suuradii isagoo leh, faxadatahu wuxuu uga sheekeeyey can alislaami waaliimaani waalixsaani iyo wa amaaraati saaca, saacadda calaamooyinkeeda ayuu uga sheekeeyey. Faslun fii cadadi lmuslimiina, muslimiinta cadadkooda ayuu fasal yahay, xiina wafaatihi, nabiga waqti oofsashadiisii, iyo wa cadadi man dad cadadkood rawaa canhu ka wariye oo min asaxaabati ka mida. Qaala alimaamu wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Shaaficiyu, Shaafici buu u soo horreysiiyey horta wuxuu wax ka qaado. Xaafid Ibnu Kasiir isaguba Shaafici buu ahaa raximah llahu tacaala. Abu Cabdillaahi Shaafici wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: tuwafiya, waa la oofsaday, rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, walxaal almuslimuuna muslimiintu 60,000, 60,000 ay yihiin, 30,000, 30,000 bilmadiinati joogeen, wa 30,000 fii gayriha, 30,000na inta Madiine keyrkeeda ayay ku noolaayeen. Wa qaala alxaafidu wuxuu yidhi Abu Zurca, Abu Zurca wuxuu yihi Cubaydillaahi bni Cabdilkariim Alraasiyu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: tuwafiya, waa la oofsaday, rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam Rasuulkii Ilaahay baa waa la oofsaday, walxaal qad ra'aahu uu arkay oo wasamica uu maqlay minhu xaggiisa ay ka maqleen, ay arkeen, ra'aahu ay arkeen hu nabiga oo wasamica ay ka maqleen minhu nabigana ziyaadatun wax ka badan calaa 100,000, 100,000. Sababtu tahay muslimiin haddii la cabiro xajatulwadaac waagaynu ka sheekayn jirnay siirooyinkeenni hore, maxaynu sheegnay? Ijtamaca xawlahu naasun yabluqu cadaduhum 144,000 aw 24,000, waa 120,000 oo qof ah, 144,000 cala ikhtilaafi riwaayaat oo qof baa nabiga calayhi salaatu wasalaam hal mar ah isugu timid hareerihiis wasmaqashiiyey markii khudbadii uu xajka ku dhex jeediyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala alxaafid wuxuu yidhi Abi Cabdillaahi Maxamed ibni Cabdillaahi Alxaakim Inaysaabuuriye, rawaa canhu nabiga waxaa ka wariya 4000 saxaabiyin, 4000 oo saxaabi baa nabiga xadiidka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan idhi buuhi xaafidku, qad afrada ala'immatu, qad afrada ala'ima, a'immadu waxay ku gooni yeeleen, waxay keli yeeleen asmaa'a asaxaaba, saxaabada magacyadooda, fii musanafaatin oo calaa xidatin gaarnimo ku sugan. Musanafaat gaarnimadooda, xidadu waa gaar ahaantooda, yacni gaar magacyada u gaar ah weeye, gaar ahaantooda ku sugan ayay ku gooni yeeleen. Kalbukhaariyi, waa imaamu Bukhaari o fii awali taariikhihi alkabiir, taariikhu lkabiirkiisa awalkeeda ku sheegay, wabnu Khaythama, Ibnu Khaythama, walxaafid ibnu Cabdillaahi ibnu Manduha, ibnu Mandah, xaafid ibnu Cabdillaahi ibnu Mandah iyo Bukhaari iyo maxaanku idhahdaa ibnu Abi Khaythama, kulligoodba saasay yeeleen, iyo walxaafidu Abu Naciim Alasbahani iyo washaykhu limaamu Abi Camr ibni Cabdilbar iyo wakayruhum. Waqad afrada wuxuu gooriye ilaha Abu Maxamed ibni Xasmi asmaa'ahum fi juz'in jamacahu uu ku jamciyey fi kitaabi alimaami Baqiy bni Makhladin Alandalasiyi raximahu llahu tacaala, Allah u naxariiste. Wadakara wuxuu sheegay maa wixii rawaa uu wariyey kullu waaxidin mid walba oo minhum saxaabada ka mida. Wasanufridu waxaynu ku gooni yeeli daalika arrinkaa fii faslin, fasal baynu ku gooni yeeli bacdu gadaasha soo socota in shaa Allahu tacaala. Wanudiifu waxaynuna u idaafayn ilayhi fasalka maa wixii yanbagii ay awla tahay idaafatu in loo idaafeeyo. Wain yasara alkariimu, Allaha wanaagga badani hadduu fududeeyo, alwahaabu wahaabka ah, dakartu waxaan sheegi min almasaaniidi musnadyada iyo wasunani sunanta maa wixii rawaa uu wariyey kullu saxaabiyin saxaabi kulligii oo min alaxaadiisi oo watakamaltu waan kamili calaa kullin mid walba oo minhaa sunanta ka mida, mid walba oo sunanta iyo masaaniidda ka midana waan dhammaystiri ka sheegsheegkiisa weeye. Wabayantu waxaan weliba caddayn hadduu Alla ii fududeeyo xaalahu xaalkiisa oo min sixatin ugu xaalo ah wa dacfin ugu xaalo ah.